Dhammaan nabaday Soomaalay, Madaxweyne Trump intuu Maraykan u talinayo haba filanin dagaal culusoo Bariga Dhexe ka dhaca oo lagu kala hayaamo, bisabab waa nin ganacsataa, danihiisuu ilaashanaya keliya. Sheedoo layska tuurtuuro iyo hanjabaado horena waad u soo aragtay, iminkana waad arki doontaa. Hase noqotee gobolka Geeska Afrika ee inagu aynu joogno waxaa ka jira filadan daansi badan. Waxaa laga yaabaa arrimahan iminka uu sheegayo haddii uu fuliyo in isaga dhirbaaxa ka soo gaadho oo gantaala lagu garaaco, dabeetana 140-ka milyan inagu soo qaxaan oo hadhow laynaga saari kari waayo. Bisabab iminka wararka adduunka haddaad la socotaan ee majaladaha waaweyne waxay ka warramayaan in maaragtay, maxaan ku rahdaye, Abi Axmed uu yidhi: "Anigu mashruucii aan ka weecsaday webiga Niil ee Abay xadhika jarkiisii baan taaganahay, xataa sagaalka wadan ee igala tirsan gobolka webigow igala soo qaybgala." Waxaa jirta Masaroo ay nafba ka taagan tahay oo iyadu dagaal ka xigta taa. Haddaba waxa isweydiin leh, webigan Etoobiya biyaha ka weecsantay xaq miyay u leedahay? Ha, xaq waa u leedahay, laakiin si maaragtay sharci darraa ayay u weecsatay. Biyo xidheen weyn ayay 1920-kii ay weecsatay Masar, laakiin muddo 50 sano ah ayay buuxinaysay. La soco halku kani sanad gudihii ku buuxiyey. Ee haddii uu webiga maaragtay biyaha ka weecsaday dilaacaan, Suudaanna halisay ku hayaan, innagoo Soomaalidaana uu halisna gelin karo, oo hadduu inagu dilaaco halis bayna gelin karaa. Haddaba waxay isweydiin leh, waxaa laga yaabaa Masar inay diyaarado soo kiciso oo gantaala ku dhufato. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dalkeeda gudihiisa gantaala ka soo hogaamiso, ay Suudaan soo dulmaraan oo mashruucaa lagu dhufto, oo inagana dadkaasi hadday nagu soo qaxaan inoo dan maaha. Haddaba midh yar baan tusaale ku siinaya. Xasan Sheekh bay maanta arrintu ku adagtahay. Waad la socotaa markii siyaasadiisa dhanka badda ay Etoobiya cidhiiriga gelisay, waad la socotaan, markiiba wuxuu u cararay isagu Masar. Waa kii, maxaanku rahday, heshiiska la soo saxeexday inay Masar u hiiliso. Masarna kolkii xaalka dhulka may dhigine, hub iyo ciidan iyo tignik iyo diyaarado waa tii Xamar ka soo dejisay. Haddaba ninba maalin buu u baahan yahay. Masar maantay u baahan tahay Soomaali garabkeeda. Waxaana laga yaabaa Abiy Axmed xadhikajarkaabada inuu ugu yeedho Soomaaliya iyo Somalilantan iyo Somaliland, iyadoo webiba ma lehe, dee albaabada cidhiiriga waxgeliya maba jiraba, soo ma garanaysiin? Haddaba Xasan Sheekh maanta muxuu yeeli doonaa? Masaroo shalay u hiilisay oo ninkaad ogeyda yaraysta kabta hoosteeda saa u dhigay uga hiilisay hadda oo keentay inuu Abi Axmed Xasan Sheekh gacmaha qabsaduu salaamaba, haddii uu maanta Abi Axmed ka raaco, dhabarjabka ugu weyn ee Soomaali soo food saaray taa weeyaan. Soo lama socoti? Midhka labaad, Abi Axmed sidan indhala'aantu u socdaa dan miyay u tahay? Waa maya. Maya, Jamhuuriyadda Etoobiya gebigeeduba inay jajabtaan laga yaabaa, oo sidaas Soomaaliya ay qabcad qabcad noqoto, hadhow ay kala amar qaadan weydo. Meel yaroo sakuu ka fakaraya. Iminka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay oo Xasan iminka marti looga yahay, doonyahan iyo maraakiibtan ay Etoobiya samaysatay badda Soomaaliya taagan yihiin iyo taa Yaman iyo bartankeedintaasi ku meeraysta iyo ciidamadan maaragtay dhulka Soomaalida jooga, inaanay inta doonyahaa soo raacaan maraakiibta Masaarida ee badda maraysa inay cidhiiri geliyaan ama ay weeraraan. Taasaa Soomaalida marti looga yahay oo uu ku leeyahay Siisi: "Xasanow, soo carar, afar igu soo gaadhi toddobaadkan soo socda." Kolley wuu tegay haddaanu imikaba tegin. Waxaad yeelaysaa, aniga dhankaaga yaanu weerar iiga iman, meel kalena aniga Etoobiya iguma cidhiidhin gelin karto, de hub iyo tignikaba aniga ka sarreeya. Xasanoo, maanta maxaad yeeli? Maxaad yeeli? Ninkii shalay kuu hiiliye garabkiisa joogso. Anu taasaan ku odhanaya. Nimaan ballan lahayn oo sagaal goor saa isu rogrogaya oo jabkaaga un jecel, warkiisa ha dhegaysan. Assalaamu calaykum. Somaliland qudheeduna annagu webiba maleyna, halkaa maxaa nagaynaya dee?